Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijkan oo inta badan ay dhakhaatiirtu halkan inagula wadaagaan talooyin iyo tilmaamo caafimaad oo nafaheenna iyo qoysaskeenna iyo deegaanadeennaba khuseeya ayaa toddobaad kasta iyo sidii suurtagala aanu halkan si joogtaha idinkaga soo baahinaa. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa arrin aada muhiim u ah oo ku saabsan caafimaadka nolosheenna iyo qoysaskeenna iyo sidoo kale weliba si gaara ubadkeenna. Hase ahaatee, inta aynaan toos u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd aynu ducaysanay, idinkuna aamiinta igu dara. Intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Inteenna caafimaad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada ballaadhan ee caafimaadka ee Eebbay nagu galladay inaynu ka mahad celino, sidoo kalena aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Sidoo kale nimcada caafimaadka ee qaaliga ah aynu kaga shaqayno wax kasta oo ifkeenna iyo aakhiradeennaba anfacaya. Allahay naga aqbalo ducadaasi. Aynu toos u gudagalno barnaamijkeenna caafimaadka. Guud ahaantii waxaynu kaga hadlaynaa nafaqaynta. Inta badan adduunyadu waxay ku kala horumartaa sida ay ugu kala dadaalaan caafimaadinta bulshadooda. Si gaara marka looga hadlayo, adduunyadu waxa ay ku kala tagtay oo ay ku kala horumartay sida ay u dhugato ka fekerka dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka ku gadaaman, si gaara marka looga hadlayo arrimaha aasaasiga ah ee ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashadu. In dunida saddexaad laynoo bixiyo kolley malaha adduunyadu sideenoo kale unbay 9 bilood ku dhasheen dadka horumarka sheegtaaye. Waxaa laga yaabaa inaynaan bulsho ahaan dhuganinba haddaynu nahay dadka ku uuman qaaradda madow dhibaatooyinkeenna, islamarkaana aynaan ka boganin sidii aynu uga bixi lahayn. Haddii nafaqaynta laga hadlayo, marka waalidiintoo kale lagu soo hadal qaado, intooda badani waxay u qaataan nafaqayntu inay u baahan tahay kharash iyo wakhti iyo mararka qaar socdaallo iyo talooyin ay siiyaan dhakhaatiir cadcad oo qofkani luuqadda ku hadlaya tu ka duwan ku hadlaya. Hase ahaatee xalku sidaas ma aha. Nafaqayntu waxaa laga yaabaa inay noqoto wax qofka inoogu jeebka liita ama dadka inta badan oo bulshadeenna ka mid ay danyarta tahay iyo inta dabaqada dhexe iyo kuwa dabaqadaha sare ku noolba wax si siman loo heli karo. Sidoo kale dadka ka tala bixiyaana waa dad ka soo jeeda bulshada aynu ka soo jeedno ee aynu nahay. Barnaamijka waxaa marti iigu ah dhakhtarad lagu magacaabo Ayaan Mooge Cabdi oo ka mid a dhakhaatiirta ku bartay dalka gudihiisa sida wax loo nafaqeeyo. Ayaan kumay takhasusin oo keliya nafaqaynta caruurta ee macaa dadka waaweyn talay ka siisaa nafaqaynta. Sidaasoo ay tahay, aniga iyo iyaduba waxaanu isla qaadanay inaannu si gaara wax idinka baro oo tilmaamo dhow, weliba si gaara hooyooyinka u khuseeya, maadaamay ubadka iyagu gacanta ku hayaan min da'da dhalasho ilaa 5 jir sida loo nafaqeeyo in aanu wax idinka tilmaanno. Intaad garanaysaan maahee inta kale. Ayaan waxay maamulo ka tahay xarun caafimaad oo ku taalla caasimadda Somaliland Hargeysa oo la yidhaahdo Ixsaan Nutrition Center ama xarunta nafaqaynta ee Ixsaan oo ku taalla saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa dhinaciisa koonfureed. Ayaan, soo dhow.
Waan dhowey walaalo Axmed, mahadsanid walaalo.
Waxaan jeclahay horta bal marka hore dadka isbarta. Waa tuma Ayaan? Halkay ku dhalatay? Halkay wax ku baratay? Jaamacadday ka baxday?
Waa si fiican walaalo. Walaal, magacayga waa Ayaan Mooga Cabdi. Waxaan ku dhashay Hargeysa. Waxaan wax ku bartay Hargeysa. Ilaa imikan aan ku noolahay. Waxaan wax ka bartay jaamacadaha Adna iyo Camuud, jaamacadaha Adna iyo Camuud. Weli imikan aan Hargeysaan ka shaqeeyaa aan joogaa. Wakaas ayaan waataa.
Waaye, waxaan filaya in adigiyo dhegeystayaashu isbarateen. Bal marka hore intaynaan dhibaatooyinka nafaqadarrada iyo waxyaalaha laysku nafaqeeyey waxaa u gelin, nafaqadarradu maxaad qiyaasaysaa inay kaalin intee leeg kaga jirto waxyaalaha ina gumaada?
Horta waxaan odhan lahaaba nafaqadu waa shayga ugu muhiimsan marka laga hadlayo caafimaad. Haddayna nafaqa darra qofkan lasoo dersin, Xanuunada ma yimaadeen qofka ku dhaca, sida xanuunadii chronic diseaseska aynu naqaanay ama xanuunada raaga aynu naqaanay.
Lala noolaado.
La noolaado mababa yimaadeen haddii nafaqadeenu hagaagsan tahay. Sidoo kale mababa yimaadeen caruur, dadka caruurta soo koraysa hal markay dhashaan ilaa 5ta sano udhexeeya inay nafaqadoodu haddaynu ilaalino inay xanuuno lasoo darsaan iyaguna may timaadeen.
ama Korriinkooda.
Ama korriinkooga hoos u dhaco. Ama caruur la yidhaahdo dhimashada caruurta ee badata ee wadankeena inta badan kusoo noqnoqota ee ay sababayso nafaqa daradu ama xanuuno ay keeneen nafaqa daradu ama ay dhakhtarada in badan dawooyinka ay qaadeen dhakhtarada ay la nool yihiin ee ilmihii dhakhtarkii kusoo noqnoqonayo. Haddii nafaqadiisa ilmaha la hagaajiyo, mababay nagu dhacdeen nafaqa daro, xanuuna inagumay dhaceen. Marka wax walba waxaa ka mas-uula baan odhan lahaa nafaqadoo la hagaajiyo waxay ka mas-uultahay caafimaadkeena oo Oo dhan.
oo dhan. Ayay saldhig u tahay.
Ayay saldhig u tahay.
Nafaqa darrada ma caruurtunbaa u dhimatay, miyaan hooyooyinkuba u dhiman?
Way u dhintaan. Hooyooyinku way u dhintaanoo hooyo malnutrition waxay dhalaysaa ilmo.
Malnutrition waa maxay?
Waa nafaqa darada.
Macnaha tabar daran.
Tamar daran oo hooyada oon cunto dheeli tiran cunin oo halkii nafaqadeeda laga rabay aanan gaadhsiisnayn oo wax kamida cuntooyinkeedii ay cunaysa ama nafaqadeedii ay ka maqan yihiin.
nafaqa darra ku dhacda.
Markaa waxaan odhan karnaa hooyo bilaa nafaqii waxay inoo waa mustaqbalkeena horta, waa hooyadu, waa warshadii waxay noo soo saaraysay. Waana seeska koowaada nafaqada inaynu ka duulno tahay dee bulshada vulnerable people, marka dadka nugul laga hadlayo, hooyadu waa kuwa ugu horeeyay ku jirta. Marka maadaama hooyadu tahay warshadii waxay noo soo saaraysay, iyadaaba inay muhiim inaynu saarno tahay nafaqadeedii. Hal yaroo fudud haddayn ka eegno, hooyo hadday xilliga uurka ay leedahay bilaadhiig noqoto, waxay dhalaysaa ilmo nafaqadiisii ay wax ka dhiman yihiin.
Ilmaha laftiisa baa laga yaabaa in xaalad
Hooyada hadday xilligaa nafaqa darre ku jirtay uurka ay lahayd, ilmaha ay dhalaysaana nafaqa daradii saameyn bay ku leedahay, isna ilmo nafaqa daradii saameyn uu ku dhashaba xilligii ilmihi nafaqa daro.
waxaad leedahay Diyaargarowga uurka laftiisa hooyadu inaysa sii nafaqaysaa ay ka mid tahay.
ay ka muhiimsan tahay. Marka waxaan odhanaynaa inagoo imika waxaan maadaamaynu bulshadii maanta halkan u fadhino, hal talo waxaan siin lahayn, bal haddaynu hooyada halkeeda ku yara adkaano, inayn hooyada hooyo nafaqale aynoo ahaato, in hooyada marka hore si ay ilmo nafaqaysan noo dhasho, maadaama taa hooyada hooyadii bulshada wax usoo saaraysa, waa warshadii waxay noo soo saaraysa hooyadu, hooyo nafaqale ay noqoto oo xilliga ay uurka leedahay iyo ka hor iyo markii naas nuujinaysaba saddexdaa jeer hooyada loo eego oo waqtigaa loo eego nafaqadeeda si gaara, si ay hooyadana u dhasho ilmo nafaqa.
Si ay ilmo nafaqaysan u dhasho. Waxba jaqsiin karaysa haddaana iyadu
Waxba ma jaqsiin karayso hooyadani ilmihii. Waxaan iminka markaan ka hadlayna nafaqada ilmaha yar, marka koowaade u horeysa laga bilaabayo waxa weeye markuu sidaa u dhasho.
Halkaa nooga bilow.
Ha, markuu sidaa u dhasho. Marka saa u dhasho hooyadii haddayna iyadii nafaqa lahayn, naas nuujintii sax waxaa la dhahdaa naas inay hooyadu ilmuhu helo 6da bilood ee u horeeya caano naas oo barax tiran oon Waxba loogu darin.
aan waxba la socon.
Hooyadiina waa inay hesho nafaqo si ilmahan caano naaso barax tiran ay u samayso. Marka haddayna hooyada nafaqa lahayn ma samayn karta taa. Haddaynu maanta isku dayno bal inayn ka hadalno saameynta u badan ee nafaqa darada ee lasoo dirista caruurta u dhaxaysa markay dhashaan ilaa 5 sano, waa dhibta u badan. Xilligaana waxaa la dhahaa waqtiga ugu dahabsan ee ilmaha yar in la ilaaliyo koriinkiisa markuu dhasho ilaa intuu 5 sano ka gaadhayo. Marka waxaynu ka bilaabi karnaa nafaqa hadday tahay, hooyooyinku cuntay ka fikiraan. Nafaqadu seeska guriga waxaynu markaan dhisayno seeskan ka bilownaa. Nafaqadu waxay ka bilaabantaa ilmaha yar naasnuujinta. Waa inuu ilmaha yar 6da bilood ee u horeeya naasnuujin barax tiran helo, oonan caano loogu darin, oonan ilmihii hooyooyinka qaar waxa kale uu ooman yahay, biyay siinayaan, sonkor bay siinayaan, nabaad bay wax ugu darayaan. Inaan hooyooyinka waxaas laga wacyigeliyo oo in hooyadu ugu darin oo caano naas oo khaliyaata ay siiso.
Macaa biyuhu halkan ay ugu jiraan.
Haa, marka caanaha naaska wuxuu ka kooban yahay qeyb biyo ah iyo qeyb cunto. Sideedaba caanaha naaska labaa loo qaybiya, waa qeyb hore iyo qeyb dambe. Qeybta hore waa qeyb biyo ah oo ka khafiifsan oo fudud oo ilmahan uu tamartana ka helo, oonkana ka biisa. Ilmuhu xataa hadduu joogo waqtiyada ugu kulusha xeebaha, biyo uma baahna, caanaha naaskiisa biyaa oo ah. Marka qeybta dambe caanaha naaskuna waa qeyb adag oo xajmi leh oo ilmaha cunto u noqota, nafaqana u ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala isagaaba soo kala qeybiye caanaha naaska labadan qaybood, oo ilmihii inuuna cunto u baahan, inuuna waxba uga baahan inta 6da bilood uu gaadhaya ilmihii.
In laanan caano naas oo barax tiran la siiyo, nafaqadu halkaasay ka bilaabantaa. Kow, waa in hooyadeedana la fahansiiyo in ilmaheeda nafaqadeeda 6da bilood iyaduna ay ka mid taho, iyadna ay cunto nafaqa leh, weliba cabitaanada qudradaha hooyadu ay cunto oy shiidato oo ay wax waloo dareera markasta dareeraha hooyadu badsato nafaqada leh, caanaheeduna way badanayaan. Marka hooyadii hadday tidhaahdo iminkoo kale cunto anigu ma cunayaan ama teed melihi, ilmihii inuu karo naaskayga caana ka jaqa ayaan doonayaa, Isma dhacayso.
Ma dhacayso.
Marka muhiimadda saynu ilmo caafimaad qabo oo 6da bilood caana naaso barax tirin noo cabo, waa inan hooyadiina taladan siinaa in iyada isku xidhan iyadiyo ilmi. Waa in iyada wax nafaqa la cunto, waa in iyada cabitaankeeda badsato, waa in iyada nafaqadeeda hooyadana ka warhayso si ilmahan isna uu nafaqo u yeesho.
Waan garan.
Marka nimanka hooyada haddaynu kusii yar adkaana intaa 6da bilood ilmuhu ku jiro, hooyada sideedaba waa in laga caawiyo oo iyada qudheeda la baro maxaad u baahan tahay, ilmaha qaabka naaska loo siiyo, intee waqti baa la siiyaa, ilmahana sidee buu, maxay tahay, intee buu siduu caanaha naasku maxay yihiin iyo siduu u jaqaa. Marka hooyada waxa weeye inaynu barno taladaa. Markaynu barno hooyada waa inay tala waxaan siin lahayn inay hooyadu, maadaama caanaha naaska aan laba u kala qaybinay markii hore, qeyb hore oo biyo ah oo ilmuhu ku oonbaxo oo ka khafiifa oo tamartana ka helo, iyo qeybtaa dambe adag ee cuntada ah, in hooyadu naaskeeda ilmo kasta isku daydo inay hal naas mar kasta ilmuhu dhammaystiro, isagoo naas keliya ta jaqaya oo haddana kii kale inay u gudbiso kale, isagoo markaa ilmihii waxay ka dhigan tahay kii caanihii hore naaska horena ka jaqay, naaska dambena haddana kii kale loo gudbiyo, haddana caanihii hore ka jaqay.
Aanay waxba kaga darin. Waay, waad mahadsantahay ayaan. Ilmihii 6dii bilood saaad u sheegayso barax tir buu ama barax, yani caanihii oo saafiya oo aan waxba loogu darin buu qaatay, waa la ababiyey. Dhakhaatiirta carruurta waxay kula taliyaan waalidka in markuu 6 bilood gaadho oo qabsinadiisu ay u diyaar garoobaan uu raashin adag qaadan kara, in ababinta loo bilaabaa inay sax tahay. Oo xigmad baa ku jirta halkaa caafimaad ahaan. Maxaa nafaqa ah ee loogu bilaabayaa ilmihii?
Ee la siin karaa? Iminka waa saynu ku jeernay, maadaamaynu nidhi innaga 6da biloodee hore ilmaha caanaha naasi barax tiran baa la siinayaa, 6da biloodee dambena wax loo yaqaano ababin baa dhacda. Ababintaasi waa waqtiga ilmuhu uu rabo in caanihii naaskii loo wado, haddii caano kale loogu daro in loogu daro, cuntadiina loo bilaabo. Cuntadani marxaladay martaa. Marxaladaha ay marto xajmiga qarada cuntada way ka qayb qaadataa.
Oo qabsinadiisiiba.
Haa, waa inay dheefshiidka caloosha ay la qabsan kartaan, waxaana wax caanihii ka duwan weeyaan cuntadani ka adag. Marka laba qaybood baa loo qaybiyaa: 6 ilaa 9 bilood, 9 ilaa 12 bilood, 12 bilood ilaa 24 bilood baa loo qaybiyaa. Marka cuntadu xajmigaas isku bedbedeshaa. Marka hore cuntada cunto la shiiday oo la daqiijiyey ayaa la siiyaa, mashiinka la geliyey ama gacanta lagu burburiyey, xoog loogu burburiyey ayaa la siiyaa 6 ilaa 9 bilood. 9 ilaa 12 bilood cunto la burburiyey oo magaacadoo kale tusaale ahaan oo kale lagu burburiya ilmaha la siinayaa. 12 bilood ilaa 24-ka biloodna cunto say inagu u cunno ayaa ilmaha loo soo hordhigaya. Intaas haddii dhici weyda, ilmaha waxaa dhici karta in xaaladda ama teedkiisa isbedelo. Laga yaaba cuntadii maalintii lagu ababiyey markuu 6 ilaa 9 bilood haddii isagoo sanado laga soo ridqo inuu ilmahaasi waxba kuu cuno oo kuu diido. Marka ama teedko ilmaha fiicnaadana nafaqaday kamid taho, ilmihii cunto fiican buu kuu cunaya. Maxay tahay waxaan siinayna bal ilmaha?
Waa su'aal.
Sideedaba cuntada nafaqada waxaa loo qaybiyaa afar gruubo waaweyn baa loo qaybiyaa. Waa inuu ilmuhu helo qudradii, waa inuu helo qaybtii carbohydrate-ka ahayd, iyo inuu helo qaybtii borotiinka ahayd, iyo biyihii iyo caanihii ilmahana helo. Marka intaas loo qaybiyo ilmaha, intaasaa cuntadiisi lagu saleynaya. Hooyadani waa inay ilmaha siiso afar waqti 6 ilaa 9 bilood. Afartaa waqti waa inay cuntooyinka ay siinayso afartaa u qaybsa aynu soo sheegnay. Waa inay qudradii hesho, waa inay carbohydrate-ka ilmihii hesho, waa inay cuntadii baalka.
Carbohydrate maxaad uga jeedaa?
Waa cuntada sonkorta le lafteeda sonkorta ee tamarta kala duwan.
Ee tamaraha kala duwan. Maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah ilmihii wuxuu cuni karaa bariiskii, Baastadii, Roodhidii, weliba roodhida brownka aan kula talinayno, roodhida heeda laga sameeyey oo tan daqiiqda khaliyata laga sameeyey, laxooxdeenii oo kale ilmaha waa la siin karaa.
Baastadii. roodhidii.
Hooyooyinku waa inay xilligaa ka ilaaliyaan cuntooyinka ay guriga ugu sameeyaan ilmaha yar, oo cuntooyinka inta badan fixisa lagu daraa.
Kuwa qasaacadaysan iyo Waxaa in laga ilaaliyo.
Iis baa lagu kuwa qasaacadaysan, haa. Waa waxyaalaha qasaacadaysan, roodhidoo kale iis baa lagu daraa, baking baa lagu daraa. Hooyadiina cuntada ilmaha ay siinayso guriga ay ugu samayso. Sidoo kale waa inayn hooyadu Xilligaa ababinta haddayna Axmedo ku yara noqono, aynu awoodda yar saarno, waxaabad moodaa caloosha ilmaha yar inay hooyooyin ka dhigeen meeshii wax lagu tijaabinayay, oo hooyadu 7 ilaa 8 caanayo ay ku tijaabisay oo kuleedahay ilmahayga waxa xaaladda nafaqa darro geliyey intaasoo caanahan ku tijaabiyey, iyo ilaa intaasoo ilaa shan ilaa lix Cerelac oo kartoomaysan oo subermarketyada yaala oo in qualitygeeda hooyadu garanin. Xilligaa in xoog loogala hadlo ilmihii yaraa ababinun iminka cuntada inuu rabto bari nafaqada lahayd oo dee calooshiisa tijaabo laga dhigay, xaalad caafimaad oo khatar u gala mararka qaar ay ku sababaan cuntooyinka iyo daasadaha ay ku bedelayaan hooyadu. Halka haddii ku yar dul istaagno hooyooyinka talaynu diri lahayn, taladaas waxay tahay inay hooyadu ay ilmaha yar markay cunto ka bedeleyso ama caano ka bedeleyso ama wax cusub siinayso inay dhakhtarkeedii la tasho oo u tagto oy lasoo tashato, maxaan siiyaa tiraahdo. Markaan halkaa ka tagno ilmaha hooyadiina cuntadiisa aan kuu sheegay afartan nooc nafaqada ay ka kooban tahay ay ku salaysan tahay in hooyadu cuntadii ku salayso.
Ayaanay intaanan u gudbin kaalintii taleefanada dadka.
Sax.
Xarun baad adigu mas'uul ka tahay inta badan lagaga shaqeeya nafaqeynta.
Waa
Ma waxyaalo waxaa jira agab ah oo tilmaamo ah ama cuntooyina oo aad dadka ka iibisaanuun, mise talaad meesha u fadhidaa dadka oo waxbaad u sheegtaa oo hooyooyinka markay kuu yimaadaan tala bixin baad uga bilowdaa?
Horta waxaan walaalo sameynaa annaga xaruntayada waxa weye xarun nafaqo. Deeta waxaanu sameynaa marka hore muhiimadeedu waa inaan tala siino oon qofka nafaqadiisu heerkay marayso ogaano. Iminka ilmihii yaraaye inoo yimid tusaale ahaan hadduu bilaa nafaqo yahay, wuxuu u baahan yahay wax caawiya oo ilmihii kor soo qaada. Caawimadaas waxay ka qaybgelaysaa inaad hooyadii tala siiso cuntood, cuntadiina ka saxdo, wixii nafaqadiisa halka heerkii ilmihiisu ilmuhu marayeyna aynu gaadhsiino. Deeto haddaynu si yar u eegno ilmaha nafaqa darada xaalado kala duwan baa jira, waxyaala nafaqa darada xanuuno kala duwan qeybo kala duwan bay keentaa. Inay ilmaha tusaale ahaan oo kale dherarkiisii lumiso, uu caruurta da-diisii ka gaabto, inuu caruurta da-diisii ka dhuubto, inuu labadaba isku darsado, iyo inuu xaalado khataro nafaqa darra ah oo keeno la yidhaahdo wadankeena waa qeybaha meelaha miyada iyo tuulooyinka ku badan yihiin, waxa la yidhaha kwashiorkor iyo marasmus, nafaqa darro ku timaada ilmaha yar.
Oo noocyo ka mid ah?
Laba nooc oo nafaqa darra ah. Marka labadaa nooc ee nafaqa darrada ah, marka xaaladda ilmuhu ku jiro ayaanu la talinaa, ay ku xidhan tahay inaan ilmihiina sii hayno, waqtina aan ku hayno ilaa uu nafaqa darrada heerkaa ka baxayo.
Waay, waad mahadsantay. Hooyooyin badan baa laga yaabaa inay kula socdaan miyi iyo magaalo meelay joogaanba. Soo dhowaada baan leeyahay. Maxaa su-aal haysaan? Ayaan Mooga Cabdi ayaa barnaamijka marti ku ah, waa nafaqa yaqaan. Maxaad su-aal nafaqada ubadkaaga ama naftaada ku saabsan, haddaad xataa hooyo uur la tahay oo iminkana dhegeysanaysa oo tirsanaysa inay waxoogaa tabar daraysay, si foosha kuugu fududaato, maxaad su-aal weydiin lahayd? Maxaad u weydiin lahayd qof ehelkaaga ah ama walaasha ama ubadkaagaba? Qofka koowaad baan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga iyo halka joogto iyo su-aashaba israaci adoo raalle si aynu waqtiga uga faa'iideyno.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Salayaan Cabdi Reegel, waxaa joogaa tuulo la yidhaahdo Kala Dhaco ka tirsan gobolka Togdheer.
Waay.
Doctor Ayaan iyo adiga Axmed Cismaan Batuunba labadiina waan salaamaya iyo farsamo yaqaanadaba.
Aad baan kaga qaadanaa.
Walaal, waxaan weydiinayaa doctoorada nafaqeynta carruurta. Miyiga had iyo jeeraale carruurta miyiga dee qudradaadka iyo waxyaabaha magaalada ma helaane, caanaha geela iyo caanaha ariga labada keebaa carruurta u fiican oo la siin karaa markay yaryar yihiin?
Aad iyo aad iyo aad baan Saleebaan kuu salaamayaa, adiga iyo dadka kala dhac degan iyo guud ahaan gobolka Togdheerba. Barnaamijka caafimaadkuna dadka uu u adeegayo idinkaa ugu mudan oo ugu horeeya bulshada deegaanada magaalooyinka ku teedsan ee miyiga ah ku nool. Ayaan.
Walaalo.
Haye.
Waxaan inanka waxaan u jawaabi lahayn, waxaan odhan lahayn ilmaha caanaha la siin karo horta maadaama mii joogo uunan caanahiisa iyo xaaladiisa inagu inaan ku saleyna ay tahay iyo qudrad iyo wuxuu heli karo. Ilmaha marka ay 6da bilood oo horeeya caanihii lasoo siiyo ee naaskii u dhamaysto, isaga waa loo sii wadayaa.
Ee naaskii u
Caano xoolaad waxaanu bilaabi karnaa markuu sanad gaadho ilaa sanad iyo 6 bilood ayaanu bilaabi karnaa.
Markaa ay caanaha xoolaha bilaabaan.
Caanahaasna waxa aynu kula talinahayn caana geel.
Caana geel.
Sax.
Waay. Kuwa ariga iyo iyagu uma fiicna miya?
Maya, way fiican yihiin, laakiin way kasii fiican yihiin caanaha geelu inay ilmaha maskaxdiisa dhisaan, muruqyadiisa dhisaan, lafihiisa dhisaan.
Waay. Ciddii aan geel lahayna ariga iyo lo'da
Way siin karaan ariga iyo lo'da.
Waad mahadsantahay, aad baan mar kale Saleebaan su-aasha muhiimka ugu salaamaya.
Laakiin caanaha Haa, waad mahadsantahay.
Ugu bogaadinaya. Qofka ku xigaan uga faa'iidinaya. Halo.
Allo, asalaamu calaykum.
Soo dhowow, calaykum asalaam. Su-aashiiyo magaca iyo israaci halka joogto.
Waa soo dhawaaya Axmed Cismaan Batuun iyo farsamo yaqaanada iyo Doctor Ayaan, waa idin salaamaya.
Aad baan kaaga qaadana, walaal.
Batuuna waa shaqa loo Hargeysa kaala soo hadlay, walaal.
Waayo walaal, dedeji.
Walaala, doctoreysada hore siday nooga dhawaajisay caanaha geela waata iminka sheegaysa, laakiinse caanaha looda marka carruurta lagu bilaabo had iyo jeer waxaa la yidhahdaa bacteria ka qaadaan amba cayayaan baa ku abuurma. Marka caanaha looda ilmuhu intee markuu leegyahay ayaa lagu bilaabi karaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, walaal, waxa weeye dadkeenu inta badana carruurteena roodhidan ayay aada u siiyaan. Laga yaabaa inaanay roodhidu nafaqa aanay u lahayn, laakiinse carruurtu ay had iyo jeer laxooxda haddii loo badiyo ay ku naaxaan. Taana maxaa ka jira brotiinadeeda? Aad baan
Ku naaxaan, macnaha ku nafaqaystaan. Waayo, waad mahadsantahay. Su-aasha hore ayaan.
Haa walaalo. Walaalo, caanaha looda ilmaha horta wasayn hore usoo sheegnay, waxaan siin karnaa ilmaha ilaa sanadii 8 bilood markuu gaadho.
Ayaa caano xoolaad.
Ayaa caano xoolaad loo bilaabi karaa, ugu saxsan, calooshiisuna la qabsan karta, waayo caanaha formulada daasada ku jira waa caanihii looda oo laga saaray wixii ilmaha waxyeelayay oo loogu daray vitamins iyo minerals da-diisa. Maadaamay saa yihiin, ilmaha waxaa calooshiisa waxyeelayun baa laga saaray caanahan kale. Maadaama caanahan caana aan warshad soo mariyin, caana toos looga soo keenay imika neefkii xoolaha ahay, xilligaasaa ugu haboon oo ilmaha caanaha loo bilaabi karaa oo bilaa cilad ku noqon karaa. Caanaha loodana markaynu caanaheyna looda, adhiga iyo geel isbarbar dhigno, sideedaba caanaha oo dhan dhammaantii waa in ilmaha dab laga geliyo, laga kariyo. Deeta siinta iyo quality-ga say u kala carruurta ugu kala fiican yihiin ayuunbay kusii kala fiican yihiin, inuu geeloo kale aynu basan riyihii oo kale, loodii oo kale. Marka ilmaha looda waa la siin karaa, waana laga karkarin karaa waqtigaas sanadii 8 bilood wixii ka dambeeya ayaan kula talin lahay, walaalo. Waxay noqotay su-aal kale ina weydiiyey.
Roodhidii.
Roodhida. Roodhida iyo laxooxda labadaba waxay horta ka samaysan yihiin daqiiq. Markaan laxooxda dib u yar noqono, waxaa dhici karta in waxoogaa yaroo budo ah laga khafiifiyey ilmaha daqiiqdii khaliga ahayd. Deeta ilmaha xilligaas waa la siin karaa, roodhidana waa la siin karaa. Aan roodhida waxaan diidan in roodhida horta brownka ah waa in la siiyo ilmihiina ha bikina waa lagu daraa ee heeda ka samaysan dee la warshadeeyada qudheeda. Bikinna waa lagu daraa. Aan bikinkaasina ilmaha yar calooshiisa ay siidha calooshiisa ay kor u qaadaa. Deeta iiska iyo bikinku toona ilmaha uma wacna waxa lagu daray. Deeta laxooxdii maadaamay tahay wax hooyada waxaan jeclaan lahaa weliba isla waqtiga ayna saacadaha u samaysa ilmaha laxooxdiisa ay siinaysa u garaacdo.
Weliba Laxoox hadhuur ka samaysan oo wadanigeeniya inaynu cunno inta badan.
Haa, ilmaha waa la siin karaa. Saas baan kula talin.
Aad mahadsantahay. Qofka xiga, helo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhowow.
Waa dhowey, waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadaynaa. Waa kuma, halkeed joogtaa?
Waxaan ka soo hadlayay deegaanka Beder Wanaag.
Waaye, Bender Wanaag.
Haa, waa Maxamed Aadan Yuusuf.
Waaye.
Su-aashan idin weydiinaya waxa weeyaan, dad reer miyiga baana. Beriiska iyo waxaan isticmaalnaa iyo daqiiqda.
Waayahay.
Maxay nafaqa leeyihiin, walaan?
Waad mahadsan tahay. Beriis iyo daqiiq ayaanay.
Walaalo, halkaa beriiskii daqiiqda haddii ninka ugu isku dayno, waxaa jirta cuntadeena marka nafaqo ka hadlayno, cunto dheeli tiran markaan ka hadlayno, saynu soo sheegnay afar qodob baynu soo sheegnay. Waa qaybtii baalka lahayd ee carbohydrate-kii iyo iskugu jirtay baalka, qudradii iyo borotiinkii iyo inuu biyihii caanihii helo. Markaan intaa ka nimaadno, waxa weeye bariiskii iyo daqiiqdii waxay ka mid yihiin hal nooc oo nafaqadaas afartaa qaybood. Inkastoo hadda hal qaybood waa adigoo cunay saddex meelood oo meel kamida ku celceshtay ayay ka mid tahay.
Tari mayso marka.
Ha, marka cunto dheeli tiran marka hadlayna waa inaad xaggii intii kalena soo dhammaystirto.
Qofka xiga, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Soo dhowow.
Walaal, waa dawaya adiga doctoorada waa.
Aad baan kaaga qaadaynaa.
Walaalo, nafaqeynta carruurta ka hadlaysaa?
Aad iyo aad.
Walaalo, markaan anigu waa carruurta amba wax bikin loo sameeyo amba keeg oo kale habeenimada kaa siiyo, caafimaadkooda ka waran?
Way ku maqlaysaa.
Ilmaha talabaad markuu yar yahay, korsiintiisa kalluunka iyo beedka iyo sidee loo sameeyaa wixii 2 sano ugu yaryahay?
Waay, su-aasha hore ayaanay.
Walaala, haddaan su-aasha bikinka iyo iiska ilmaha, waxa fiican maadaamaad adu cunto u samaysanaysid inaad ilmaha wixii waxyeelaya ka saarto. Iminka iiska oo kale ilmo fiicna caruurta, bikinka oo kale uma fiicna.
Wuxuu carinayaa.
Haa, acid calooshooda badanaysa. Deeta maadaama cunto ahaana laga yaaba saddex waqti, afar waqti aad ku celceliso cunto caynkaaya iyo cuntooyinka qasaacadaysan inaad ilmaha siiso ma fiicna. Waxaynu odhan karnaa inaad adigu markaad samaysanaysid aad gurigaa ku samaysatid, ka reebtid ood ilmaha gacantaada caadi ugu samaysid oo aanad usoo iibin. Haddayn su-aasheeda kale ugu noqono ilmaha Kalluunka iyo beedka, borotiinka sidiisaba ilmo 2 jir Ayay ii sheegaysaa inantaasi.
Kalluunka iyo beedka.
Kalluunka borotiinka sidiisa waxa weeye waa hilibka, waa kalluunka, digaaga iyo hilibkeena xoolaha, adhiga iyo geeliyo looda, iyo beedkii, lowskii, digiraha nooc, intaasba borotiinka waa laga helaa. Ilmahaaga intaaba waad siin kartaa, wax kuu diidaya male. Ugu yaraan 3 jeer ayaad wiigii siin kartaa waa hiliba, kalluun, digaag iyo hilibkeeni. Beedkana daily ilmaha laba halbaad, oo weliba waxa fiican beedka biyaha kule lagu karkariyo ayaa kuu fiican inaad siiso ilmahaaga.
Way, qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Waa wey Faarax Maxamed Guleed ka soo hadlay warshada xareedda ka tirsan Gabadheere.
Waay.
Waxaan salaamaya Axmed Cismaan Batuun iyo Doctor Ayaan Mooge.
Aad baanu kaaga qaadaynaa.
Waxaan weydiinayaa doctoorka.
Hahey.
Ciyaalkii ile marka ay miyiga joogaan.
Haha.
Haa, ugu habboon la siin karaa?
Waay, aad baad mahadsantay.
Walaal, ilmuhu markuu miyiga joogo waxaa jirtaa cuntooyin de waxyaalo uu helayo oo wax halkan iminka aynu ka hadlayno nafaqada marka uuna helayn baa jirtaa. Ilmihii markan ababintii oo kale ina ilmihii xoog loo saaro oo maalinkii 6 ilaa 9 bilood markuu marayo 4 jeer la ababiyo, cuntada lagu ababinayana ay noqoto waxay helayaan bay la tahay dee qudrad ma helayaan dadka miyigu. Waxaan odhan lahayn oo kale ha Caanihii ilmihii waa la siin karaa.
Hilibkii.
Maxay tahay hilibkii oo kale intuu yaryahay uu ka yaryahay sanadka waxaa loogu sameyn karaa maraqa. Deeta marka kaabashkii, baradhadii, kaararkii inta la qaado ayaa maraq iyo subag lagu sameyn. Muqaacad yaro bariisana waa loo karin karaa, taasoo kale waa lagu qadiisiin karaa. Subaxii oo kale quraacda ilmaha waxay u sameyn karaan laxooxdooda oo kale, xabad laxooxa oy caanihiisa yar ugu dareen oo ina shaah kaga darin, ilmihii waa la siin karaa. Deeta waxaan odhan lahaa waqtiga ugu badan haddaad wax siin karaysaan ilmaha marka cuntadiisa laga imaado habeenkii oo kale, saa laxooxdii loogu casheysiiye waa lagu casheysiin karaa ilmihi yara habeenkii. Marka waqtiga ugu badan waxaan odhan lahaa aad siin karaysaan ilmahaas un nafaqa darro ugu dhicin, adoo cuntadiisiina intiisa waqtina ilaalinaya, ugu yaraan saddexdiisa waqti iyo nus saacayaashiisii.
Idinkaaba
Caanaha idinkaa xoolole, caanihii ilmaha caanaha markasta ilmaha caano la siiyo inay nafaqa darro ku dhacdo.
Qof xoola haysta Nafaqa darro ka caban.
Way adag. Ha.
Waay, waad mahadsantahay.
Marka caanaha
Ayaan gabagabadii weynu joognaa. Maxay tahay fariintaadu? Waa daqiiqad in ka yar baad haysataa.
Daqiiqada in ka yar baan haystaa.
Waay, qofka aynu uga faa'iideyno nasiibkiisa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow. Qofkii u dambeeyey baa tahay. Fariintii u dambeysay dhakhtaradana waad soo dhex gashay. Magaciyo su-aasha israaci.
Axmed Cismaan Batuun iyo dhakhtarada waan salaamayaa. Waxaan dhakhtarka weydiinayaa, walaal, waxaa jira ilmuhu markuu yar yahay uu amba sanad 2 bilood yahay inuu naaska magaranaysa hooyada uu jaqayo. Markaa inta badan waxaa dhahaa dadku kalluunka hasiinina maadaama caana cabayo. Markaa talow wax misyeelayaan bay aan ku weydiin lahaa su-aashaasi, caanaha iyo kalluunka la siinaya ilmaha yar.
Waay, aad baad mahadsantay.
Walaal, ilmaha markuu caanaha cabayo da'diisas way dhaaftay iga raali kudhi, laakiin ilmahaas xilligaa uu caanaha cabayo waa la siin karaa kalluunka. Ilmaha waxa wiigii saddex laba jeer waad siin kartaa kalluunka, hilibka wax dhiba kuma keenaya.
Isku xilli lama ogola.
Laakiin Isku xilli lama siin karo. Haddaad imika saakoo kale caana siisay, dee maanta waad ku qadiysiin kartaa kalluun, casarkana waad siin kartaa caanihiisi.
Laakiin de yaanu isku kabanin.
Ha, laakiin yuuna isku kabanin. Cabitaanadii kale, qudrada, sharaabadii kale ayaad siin kartaa.
Waay, aad baad mahadsantahay.
Hayo.
Raacso fariintaada u dambeysa.
Fariinteeda u dambeysa waxaan odhan lahaa hooyooyinka hal talaan sii siin lahaa, waa taasi, waa ta igu adag. Ilmaha waa ina loo foojignaado xilliga uu koriinka ku jiro oo sanadka ka yaryahay. Ilmaha waxa aad siinaysa waa inaad la tashato xarunta dhakhtar ee kuugu dhow, oona ilmaha calooshiisii laga diray xaruntii wax lagu tijaabinayay. Ilmaha mar kasta waxay odhanaysaa hooyadii caano hebel baan ku tijaabiyey, cunto hebel baan ku tijaabiyey, uu ku xanuustay. Marka ina ilmaha loo foojignaado waxa la siinayo oon laga dhigan xaruntii calooshiisa wax lagu tijaabinayay. Talo kalena waan siin lahaa hooyooyinka, ilmahaagu inuu nafaqa darro ku jiro xaalado fudud baad ku ogaan kartaa. Ilmihii da-diisa ama aada mar la oo dhashay, hadduu ilmaha ka gaaban yahay waa nafaqa daru ku jiraa. Marka intuu koriinkiisu socdo jaaniska ka faa'idaysa, waa waqti socda, waa ilmahan uu dhaafaya waqtigan, hadhow mustaqbalka ilma aan da-diisii ka gaaban buu noqonayaa. Sidoo kale xataa xilliga koriinkiisa uu ku jiro haddaad aragtid ilmihii da-diisa oo uu ka dhuuban yahay, waa nafaqa daro ayaan odhanaa, ee xarunta nafaqe kuugu dhow tag. Haddaad aragtid labadaba isagoo ku darsa gaabniyo dhuubnina, waa nafaqa daree tag.
Waxbaa khaldan.
Haa, ilmahaaga hadduu cunto kuu cuni waayo waa cabasho cunto ama aanad garanayn qaabka nafaqadiisa ee cunto ee aad siinayso, annaga xarunteeda waad nagu soo booqantaa halkaad joogtid, xarun caafimaad hadday tahay MCH, xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo inta badan ha dowladdu ay maamusho, nafaqooyinka xoog baa lagala taliyaa, waa tegi kartaa.
Ee dowladda
Dhakhtarkaaga caruureed aad haysatid waa tegi kartaa. Adiguna dhakhtar haddaad dadka waaweynna waxaan kula talin lahaa inay nafaqadooda xoog u ilaaliyaan.
Aad baad u mahadsan tahay Ayaan Mooga Cabdi, maamulaha xarunta caafimaadka ee Ixsaan Nutrition Center ee magaalada Hargeysa. Aad baan ugu mahad celinaya. Insha Allah barnaamijyo dambe aynu isugu iman doonaa. Aniga, Jarmal iyo Ayaan, dhammaantiin dhammaantay waxaanu idin leenahay tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.